Shirguddoonka way arkayeen, wuxuu yidhi un maanta madaxtooyadaa nalooga yeedhay. Dee iyadoo xeerkii doorashada maanta sugaynay in loo codeeyo oo mudanayaashu usoo diyaargaroobeen, markaa waqtigana dib ugu dhigaa ninkaaba maqlayabe, waan maqli weyne. Dee golaha waataan anigu xagga dambe joogay, markaa waan filaya inaad saasuuna ula socotaan. Markaa shirguddoonka horta iyagu leh goortay soo dhigayaan, laakiin ummaddu way wada eegaysaa arrintaa. Dalkii oo dhan baa wada sugaya, xataa waxa u xaniban dhismayaashii dhismayay baa u xaniban, dhaqaalihii dalkaa istaagay, ummaddii macameheradii baa istaagay. Markaa bal waxaynu eegi doonaa, waayo doorashaa loo xaniban yahay in lagu kala dhaqaaqo arrimaha gudaha siyaasadda. Markaa waxaan filaynaa bal shirguddoonka waa kuwa yidhi madaxtooyada nalooga yeedhay. Dee shirguddoonka waan weydiiya, anigu waanu soo diyaargarownaa subax walba. Arrintaas shirguddoonkaa weydiin doontaa bal waxay ka qabaan arrintaa ka taagan yihiin. Arrintoo dhan iyagay ku soo urureen. Dee markaa inaa weydiisaan baa maya. Horta anigu weli waan ku taagan, bal shirguddoonka maanta ay yidhaahdaan ay iska laabaan oo la fasax la galo baynu eegi doonaa.
Way xildhibaan, haddii xeerkaas
Markaasuba dee soo bixi doontaa wax la damacsan yahay.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.